Qof Soomaali ah uun maqal heble ilmaa lagu qalay ma jiro macnaha. Marka waxaan filaya waxaa la gaadhay xilligaan ka wada hadli lahayn, Dadkeenana aan fahansiin lahayn horta waa maxay qaliinkan, maxaa la qabanayaa, waay baa ilmaha loogu qalayaa gabadha, maxaa faa'iido ugu jirta, maxaan faa'iido ugu jirin, muxuu khatar yeelan karaa?
Aad iyo aad. Xilli ay ahayd 7da subaxnimo, isbitaalka ay ku jirtay dhakhaatiirta waxay u sheegeen in hooyadan aysan caadi u dhali karin, ay u baahan tahay qalliin in loo sameeyo. Laakiin gabadhii aabbaheed aad u diiday marka, maxaa yeelay gabadhaas waxay caadi usoo dhashay sagaal cunug. Wuxuu ku dhahay marka cunugii 10aad, aabbahaa dhahay, mogtahay, gabadheedu sagaal cunug caadi u dhashay miyaa leedihiin cunuga 10aada lagu qalaa? Waxaas aniga maiga dhaadhicinaysiin oo dhahay, macnaa caqli la imaada.
Su-aal muhiima wey.
Gabadheeda caadiya u dhali jirta weligeed, maxaa keenay inay hadda? Marka runtii gabadhan dhibaato waxaa jirtay oo dhanka placentada ama ibidiyaa soo horreysay oo makaanka afkiisa saarneed, cunugan caadi ma usoo bixi karin, khasab ay ahayd in la qalo. Markaas subaxii 11kii aana loo sheegay, howlihii aa iska wadanay. Xilli habeenkii la maraayo 9kii habeennimo oo 3 saac noqonayso, oo ninkii maamulkaa na soo wacay, wuxuu nagu yiri, "Nin gabadhi saaka idinkala hadlay oo si aan caadi ahayn u dhigbaxaysaa lasoo wadaa, u diyaar garooba, iridana haloo heegan haloo ahaado, way soo dhow yihiin." Bas xilligaas shaqa ma ku jirin, iridiyaan istaagnay oo si gabadhii markaas badbaadinteeda uga qayb qaadano. Dhacdada aan arkay markaas aaday u xanuun badneed. Gabadhii markii isbitaalka ambulanska qeybtiisa dambe oo qeybta gadaal ambulanska markii iridda lagu soo baakimay, gadaal saan loo furay, waa taqaanaa shiirka ama carafta ka imaanayso ama urka ka imaanaya dhiig, mogtahay. Gabadhii yani hooyadii jirkeedii oo dhan, dharkeedii oo dhan waa wada dhiig. Waa ogtahay gabadha 5 litir oo dhiiga ku jirto, raggana 6 litir. Shanteedii litir oo dhiig almost way soo baxdaa is leedahay. Markaa fiirisid meeshay sariirta ka jiifto, qaabkii u taallo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctore, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan ku salaamaya, waxaan rajeynaya inaad fiican tahay biidni illahi tacaala. Doctore, maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala mowduuc sensitive ah oo mataqaanaa humaagyo badan ay ku yara dahaaran yihiin oo qaadaa dhigis fiican u baahan insha Allah tacaala, ay welibana bulshadeenna faa'iido khaasa u leh bulshadeenna Soomaali ahaan. Cesarean section ama qaliinka dhalmada. Hooyadu markay dhalaso waxaa maqlaa mar kasta heble ilmaa lagu qalay, heble ilmaa lagu qalay, hebla yani waxay noo noqotay qof Soomaali ah uun maqal heble ilmaa lagu qalay ma jiro macnaha. Marka waxaan filaya waxaa la gaadhay xilligaan ka wada hadli lahayn, Dadkeenana aan fahansiin lahayn horta waa maxay qaliinkan, maxaa la qabanayaa, waay baa ilmaha loogu qalayaa gabadha, maxaa faa'iido ugu jirta, maxaan faa'iido ugu jirin, muxuu khatar yeelan karaa, si mataqaanaa ay usii ogaadaan jiilalka soo socda ee hooyooyinka noqon doona ahamiyadda qaliinkan iyo ahamiyad la'aantiisa labadaba.
Aad iyo aad.
Marka waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad, yani insha Allah tacaala bal in ciduna ay naga faa'iidi doontaan rajeynaya xalqadan. Suar waxaad nooga warantaa horta, kolley wuxuu noqon doonaa iska aqoon weydaarsi labadeennaba insha Allah tacaala. Bal waxaad noo sheegtaa waa maxay cesarean section?
Okay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Dabcan mowduuc aad u qiimo badan oo noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Sidii oo aan samayn jirnayna mowduucan wuxuu ahaan doonaa mid insha Allah rajaynayna in dadka wax ka faa'iidaan, bulshadiina wacyi u noqdo inta aanan fahamsanin, inta fahamsanna ay wax uun kasii ogaadaan insha Allah. Marka ugu horeyso, cesarean section waxa la yidhaahdo, kelmadda kelmad Ingiriisi caadi ah maahan, waa kelmad Latiin ah oo Greegii hore ka timid. Cesarean marka la yidhahdo ama kelmadda qeybteeda hore waa jeexdin caloosha la jeexayo in cunug lasoo saaro. Waxayna ku bilaabatay hooyooyinka markii ay ilmo raacdaan intuusan cilmiga hormarin, markay dhintaan iyagoo uur leh, in ilmahaas lasoo saaro, kadibna ma arkin oo la kala aaso ama iyadoo cilmi iyo wax laga baranayo. Marka markii aan macnayno, marka waxay noqonaysaa dhalmo hooyadii ay cunug ku dhalayso Iyadoo la dilaacinayo caloosheeda qeybta hoose iyo makaanka, kadibna si toos cunuga loogu soo saarayo. Midna waa midii dhalmadii caadiga ahayd oo normal vaginal delivery la yirahda, dhalmada caadiga ah ee taranka laga dhalo, iyo dhalmada labaad oo ah noocii caloosha laga dhalayo. Markaan macnayno oo fududayno, waxay noqonaysaa hooyadii qaab qalliin in cunuga looga soo saaro iyadoo la dooxayo caloosheedii, maqaarkii iyo markino. Marka waxay yidhahdaan qaliinka jeexdinta toddobada qodob, macnaha toddobada layer, toddobada lakab, macnaha way noqonaysa markaas in maqaarkii la jeexo, cadintii ka hooseysay la jeexo, waxa la yiraahdo Ha, cadinta waa dufanta maqaarka ka hooseysa.
Cadinta subcutaneouska.
Kadibna la dilaaciyo waxa la yiraahdo faashaha ama layerka adag ee gudaha ku jiro, kadibna murqihii la kala leexiyo, kadibna maaragtaa peritoneumki ama dahaarkii caloosha oo qaybta gudaha xuubkaas haddana la furo, kadibna loo gudbo minki ama makaanka, kadibna la dooxo, asagana la jeexo, iyo kan toddobaad oo noqonaya markaas xuubkii oo uu ku jiray cunuga oo biyihiisii asaga dhan iskula jireen la jeexo. Marka saasay waxay ku noqonaysaa qaliinka jeexitaanka toddobada maaragtay Toddobada lakab uu noqonaya macnaha.
Toddobada lakab.
Marka saasay waa yani qeexid ahaan.
Qeexid ahaan.
Saasuu noqonaya.
Okay.
Marka waxaa jeclaan lahaa inaan adiga kugu soo celiyo. Dabcan bulshadii waxay maqlaan hooyadii cunugaa lagu qalay. Su-aasha marka muhiimka oo isweydiinta u baahan waxaa waaye, maxaa loogu qalayaa cunuga hooyada? Taasaa raba inaan adiga kugu soo celiyo.
Horta waxaan u baahanay inaan fahanno qaab dhismeedka hooyada iyo qaab dhismeedka ilmaha, waayo yacni wadanada way ku kala duwan yihiin qaab dhismeedka jirka baniaadamka caadiga. Wadan ahaan baa loogu kala duwan yahay, race ahaan baa loogu kala duwan yahay.
Bulsho ahaan.
Bulsho ahaan baa loogu kala duwan yahay. Qaybta ay dumarku ka dhalaan waa qaybta misigta leedhaha, soo maha? Pelviska. Marka pelviska ayaa kala duwan. Pelviska afar nooc weeyaan. Yacni nooca ugu caansan waxaa la yidhaahdaa gynecoid pelvis. Gynecoid pelvis waa pelviskan mataqaanaa qaybta ilmuhu uu kasoo baxayo yar ballaadhay, oo mataqaanaa inletkiisa ayaa yar ballaadhan, waxoogaa xawd furan weeyaan, waana qaabkan shapekan la idhaahdo Coca Cola shape dumarku ay u samaysan yihiin, dhexda yar iyo miskaha waaweyn ayaa loo yaqaanaa gynecoid pelvis. Nooc kalaa jira oo misig oo nooc kala iyadna loo yaqaano android pelvis. Android pelvis waa pelviska ragga. Marka dumar fara badan oo waxaa jira android pelvis ah, oo pelviskoogii uu aada ugu dhow yahay pelviskii ragga. Waxaa jira pelvis loo yaqaano anthropoid pelvis. Anthropoid pelvis waxa weeyaan pelvis sida beedka oo kale ah, oval shape, sida beedka oo kale ah. Marka kaas laftirkiisa inletkiisa ayaa yar, qaybtii uu ilmuhu kasoo baxayay ayaa yar waxoogaa. Iyo qaab loo yaqaano pelvis kale oo afraadna loo yaqaano platypelloid ama platyphylloid pelvis, oo allahuma salli ala Maxamed, pelviska dhan flat u yahay, qaybtaas ay flat. Marka laga imaado gynecoid pelvis, saddexda nooc ee pelvis ee kale waxay ka siman yihiin in inletkii ilmuhu uu ka soo baxay. Inlet waxaa loo yaqaanaa halka ilmuhu uu ka soo baxo. In inletkii ilmuhu uu ka soo baxayay uu yaryahay. Taasaa maxay keenaysaa marka? In hooyadii lagu qalo ilmaha. Waa number one, soo maha? Marka waxaa xadidaya marka hore horta qaab dhismeedka qofka bani aadamka ayaa xadidaya. Okay, waxaa jira yani indication qofka khuseeya. Taasi waa indication raceka khuseysa.
Kan hadda intaadan ka gudbin, misigtaa dhahday, moogtahay?
Misigta.
Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u yaqaanin miskaha, lafaha miskaha la yiraahdo oo pelviga macnaha.
Laakiin miskaha waa plural, waxa weeyaan jamaci weeyaan.
Marka Misig waa halay noqonaysa.
Misigtana waa hal. waa hal dhinac.
Marka waxaa anaga ka hadlayna waa labada dhinac oo yaraaday, miskihii oo yaraaday noqonaysa. Marka ku soco, taasna waa waadixin.
Yani miskihii oo yaraaday weeyaan.
Aad iyo aad.
Miskaha weeyaan, adaa taygaga saxsan. Marka taas iyada waa marka laga hadlayo as a general, yani fikradda maxaa kolka hore ka dambeeyey fikradda cesareanka. Laakiin waxaa jira indication qofkii khuseeya macnaha, oo qofkii dee qaliinka lagu sameynayay laftirkiisii indicationka loogu xadidayo qofkan in qaliinka loo sameeyo. Number kow ay tahay horta qofkan in mar hore qaliin loo sameeyey.
Yani qofkan mar hore cesarean section u galay waa the first indication aslan, waa indicationka koowaad ee mar kasta xadidaya qofkan mar labaad loo sameeyo.
Si fiican.
Asbaabteedana insha Allah tacala waynu ogaan doonaa insha Allah tacaala. Iyo ta labaad oo ah in jiilalkii iminka isbedeleen oo mataqaanaa ay dumarka laftirkooga ay kaa codsanayaanba oo gabadhi ay dalbanayso in ilmihii intay vaginal delivery caadi ama dhalmo caadi ay geli lahayd ay ku odhanayso, "Maclish, waxaan rabaa in qaliin aan galo, ilmaha laygu qalo, laygu saaro." Taas waa ta labaad. Iyo ta saddexaad oo ah waxaa loo yaqaanaa cephalopelvic disproportion. Cephalopelvic disproportion waxa weeyaan in madaxii ilmaha iyo pelviskii ay kala wen yihiin. Waa taa nimanka ka hadlayay oo madaxiibaa wuxuu ka wen yahay qaybtii inletkii uu ka soo baxay ilmuhu uu ka wen yahay. Marka taasina waa ta saddexaad weeyaan. Tu kaloo iyadna waxaa jirta, tusaale ahaan qofka gabadha in hore qaliino lagaga sameeyey areadan perianal area ama dhinaca perineumka. Perineumka waxa weeyaan waa qaybtan vaginaha iyo anal iyo areadaas ayaa perineum laysku dhahaa. Marka inay qaliin hore uga gashay oo laga cabsi qabo in mataqaanaa dhalmada caadiga uu mudaacafaad ku keeni karo ama uu dhib ku keeni karo qaliinka, ama qaliin aanay ku gelin laakiin ay shil hore gashay, shilay hore u gashay oo dhaawac baa halkaa ka soo gaadhay.
Dhaawaca ka gaaray. Okay.
Ama perineal tear bay qabtaa ama wax noocaas. Iyo tu kaloo iyadna muhiim ah oo ah cardiopulmonary problems, oo gabadha tusaale ahaan haddii heart failure ay leedahay, haddii respiratory problems ay leedahay, oo mataqaanaa vaginal deliverygu wuxuu keenayaa in yacni maxaa la dhahdaa, Strainingkii faraha badnaa ayaa wuxuu kordhinayaa garaacii wadnaha iyo dhiiggii iyo qulqulkii uu kordhinayaa.
Energy badanaa loo baahan yahay.
Taasaa waxay keenaysaa markaa qofkii haddii uu wadnaha cillad ka qabo ama jirkiisa caafimaad ee mataqaanaa qaybta neefta uu cillad ka qabo in lagula taliyo waxaad u baahan tahay in ilmaha lagaa soo saaro. Iyo badanaa waxay u badan yihiin waxyaabaha noocaas iyo dee mataqaanaa HIV ama herpes zoster ama mataqaanaa virusaad cayiman ay gabadhu qabto oo mataqaanaa laga cabsanayo in transmission uu dhaco. Marka Ilmaha ay u gudbaan.
Oo ilmihii ay u gudbaan.
Marka allahuma salli Maxamed, taasi waa si guud ahaan maxaa loogula taliyaa gabadha in ilmaha looga soo saaro, qaliin ahaan lagaga soo saaro. Marka waxaan qaybtan u sheegayaa oo ay muhiim u tahay waxa weeyaan in gabadha marka lagu idhaahdo, uu doctoorku ku idhaahdo qaliin baa galaysa ama adiga in qaliin lagugu sameeyaad u baahantay, waxaa muhiima mar kasta inay ogaato why ayaa qaliinka lagu sameynaya. Waayo badanaa whydaasi waxay noqon doontaa why joogta ah ay noqon doontaa. Oo tusaale ahaan yani waa in yani dumarka waa in la fahansiiyo marka hore ilmaha soo baxaya madaxiisiibaa wuxuu ka wen yahay ilma mareenkii.
Aad iyo aad.
Uu ka wen yahay, marka ma soo mari karo. Ama waxa weeyaan mataqaanaa qaliin horaad gashay aan kuu saamaxayn in mar dambe aad vaginal delivery ama dhalmo caadiya inaa geli karto.
Waxaa kaloo ku daraya meeshaas hooyada haddii ay leedahay tumor ama buro haddii ay ku taalo pelviga qeybo ka mid ah, qaas ahaan qeybaha hoose oo maaragtay taranka oo kale, waxaa dhibaato xoog ka imaanaysaa cunugii inuu si caadi ah usoo maro. Taasna waa waxyaabaha keeni kara hooyadii in cunuga lagu qalo. Dhanka kale, qeybahan hadda aa kasoo hadashay, doctore, waa qeybta hooyada iyo dhibaatooyinka ay yeelan karto, saas darteedna loo qalaayo.
Hooyada
Marka dhinaca kale waxaa jiro dhibaatooyin cunuga mararka qaar ay qasab noqonayso in la qalo. Waxaa ka mid ah cunugii haddii oo wax la yirahdo fetal distress oo kale ay ku timaado, cunugii garaaca wadnihiisa hadduu si xowli ah u garaacmayo, ama haddii laga baqo cunugii in oo maaragtay fetal distress. Dabcan waxaa kaloo ka mid ah neefta cunuga, haddii hooyadii foosheeda ee daahdo. Waxyaabahaas oo dhan macnaha dhibaatooyin ku imaan kara cunugii waaye oo mustaqbalka dhowna keeni karo cunug maaragtay dhibaato ay kaga timaado maskaxdiisa. Saas daraaddeed marka waxay noqonaysa si deg deg ah markaas in loo qalo. Marka qaybna waa qaybtii hooyadii sabab darteeda loo qalaayo, marna waa qaybtii cunugii sabab badbaadin cunugaas darteeda loo qalaayo.
iyo Iyo yani adigu qaybo kale iyaguna waxaa jira mataqaanaa placenta khuseeya, in mataqaanaa haddii placenta ay xidhaso Halkuu kasoo baxay ilmo mareenkii aduu yani as a whole yani waxa weeyaan inta guud ee badana ay raadinayaan waxa weeyaan inay fahmaan why, maxaa la iigu sameynaya aniga qaliinka, Si ay mar kasta u mutaabacayso waxaasi kulley mar kasta qaliin buu keensanaya.
Ha, iyo placenta. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan rabay marka inaan ku weydiiyo yacni wacyigii bulshada aragtiyo kala duwanay ka qabtaa mogti. Yani hablaha qaar cabsi fara badan bay ka qabaan mawduucan. Hablaha qaar very comfortable ku yihiin oo iyagaaba dalbanayaba in mataqaana qaliinka lagu sameeyo. Marka adigana waan ogahay Intaa Muqdisho joogtay, yani waad soo aragtay xaalado fara badan oo cesarean. Marka bal yani maxaa dadka kala kulantay? Bal wacyiga iga hor.
Ugu horeyn, xilliga hadda la joogo mise xilliga hore? Xilliga hadda la joogo xaqiiqatan wax badanaa isbedelay, wacyigii sare u kacay, dadkii fahamkoodii wuu hagaagay. Qayb weyn oo ka mid ah macnaha dabcan social mediahii iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ka mid tahay dadka wacyigooda waxyaabaha hagaajinaya. 10 sano ka hor markaa dib u yaro milicsano, waxay ahayd xilli oo isbitaalada practice aan u joogi jirnay oo dhakhaatiirta aan la shaqayn jirnay qaab volunteer ah, waxyaaba noocaas ah. Waxyaabaa arki jiray, wacyiga aad uu uga duwan yahay hadda. Markaan dib u xasuusto waxyaabihii aan ogaa, dabcan xilligaas dad hadda soo maraya way jiraan. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna keliya ma ahan caasimada, waxaan ka hadlayna waxaa waaye mowduuca meel dheer uu gaaraya. Marka bulshadii mushkilad weyn waxaa ka jiri jirtay oo dhibaato weyn ahayd. Qofkan waa soo sheegnay sababaha ugu baahan karo in la qalo, sababa cadcad iyagoo ah. Marka waxaa jirto cilad weyn oo ka jirto qofkii markii la qalaayo. Saxiixa wuxuu ku xiran yahay laba dhinac. Dhinaca koowaad oo ah gabadhii waalidkeed oo ugu horreeya aabaheed, aabaheed haddii la waayo walaalkeed, adeerkeed iyo wax la mid ah. Dhanka kalena waxaa waa ninkeedii. Marka qaar waxaa dhacaysa oo arkaysaa gabadhi ninkeedii raalliyo ka yahay gabadhiisii in la kala badbaadiyo iyada iyo cunugii, iyadiina ay caafimaad hesho, cunugiina uu caafimaad helo, laakiin aabbihii yaa diidayo kale.
Laakiin gabadha qof weyn oo go'aanka qaadan kara maaha.
Ha, mushkilad weyn oo taaganay ahayd, waana kuu sheegi doonaa hadda se isku bedeshay. Gabadhii iyadoo u baahan oo dhehayso, "Doctore, waa dhibtooday, cunugan halayga soo saaro, iqala waxaa doonta inugu sameeya, bal i badbaadiye." Laakiin musiibada waxay ka taagneyd waqti dheerna waxaa lagu soo noolaa gabadha aabbaheed aa diidaya, macnaha gabadheeda sakiin ma la saari karo, ama hooyadeeda diidayso, aabbihiina wuu ku raacaya, wax la mid ah.
Iyada authority dhan ma laha.
Iyada authority dhan ma lahayn. Laakiin nasiib wanaag, waxaa u malaynayaa sanadkii 2022-kii dhammaadkeeda inuu ahaa u malaynaya ama 23-dii, dowladdu waxay soo saartay constitution ama qoraal gabadha u ogolaanaya iyada inay qaadato awooddeeda, ay saxiixeeda iyada qaadato.
2023-kii?
Ha, waa wax aad u cusub. 23-kii may ahayd bilowgeeda mise 22-kii ahayd, ma huba, laakiin waqti dhow ay ahayd. Marka faa'iidooyinka soo waxaa ka mid ah, waana rajeynaya inay wada ansixiyeen aqalada kala duwan ee baarlamaankii dalkii. Gabadhii haddii xaaladdaas emergency-ga ay jirto ay dhakhaatiirtu u arkaan iyada inay awood u leedahay ay saxiixi karto qaliinka in loo sameyn karo. Bulsho badan oo daawan doonto muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin way jirtaa hadda, laakiin xilli yar ka hor maysan jirin. Marka dhakhtarkii awood uma lahan, xitaa asagoo u jeedo gabadhan inay u baahan tahay ma kari karo. Maxaa yeelay waxaa laisku raacan jiray, waxay ka dhigneed qoftan haddii uusan aabaheed ama saxiixin waxay ka yimaado dhakhtarka, macnaha mas'uuliyad oo aad u adag ay ahayd. Iyadoo xitaa aysan waxba ka imaan waa lagugu xiri kari, macnaha dembiya lagugu soo oogi kari. Marka dhacdooyinka qaar aa usoo jeeda waxaa ka mid ah gabar foosha ku daahday. Markay foosha ku daahday, aabaheed oo gobol jiro, ma rabo inaan sheego gobolkaas midku ahaa, gabadhii aabaheeda telefoon ka soo hadlayo. Gabadhi waxaa dhinac taagan hooyadeed, walaalkeed iyo ninkeedii oo qabay. Macnaha aabaheed oo gobol jira wuxuu leeyahay, "Mimaqlaysiin? Gabadheeda cid sakiin saari karta malaha. Haddii gabadhaas aqashaan waxay ka yimaada idinkii hooya idin dhaysaa." Macnaha waa aqaanaa gabadhaas, waxaan ku aqaanaa suuro suuro iyo manyac, xanuunka yarkaysan u dul qaadan karin. "Waryaa, adkeyso." "Hee, maxaa dhacay?" Dhakhaatiirtii hoosaasay dheheenaa. Mararka qaarna hooyadii aabbaha isku raacayaan, gabadha manyaca ka batay leeyihiin, waa suureynaysaa. Dhacdooyin noocaas oo kale usoo jeeda ilaa gabadhi maaragtay heer dambe ay ka gaarto oo dagaal iyo buuq iyo calaacal dheer kadib. Waxaa xasuustaa kiiskaas wuxuu ku dhammaaday gabadhi walaalkeed amar dambe oo aabbahay inuu la hadlo soo qanciyey, kasoo dhaadhiciyey, kadibna saxiixay. Sidaas si lamid ah waxaa jirtay hadda ka hor gabar, mararka qaar reeraha Soomaaliya waxaa ka jiro qabiilka, qabiilada qaar, qabiilkeena qabiilkaas ma guursaday, waxyaabo noocaas oo jaahili ah. Waxaa dhacday gabadhii wiil ay isguursadeen, waalidkoodan raalli isagama ahayn. Gabadhaas haddii aan dib u xasuusto agoon ahayd, hooy aabaheed mausan nooleen. Waxaa dhacday wiil uusan reerka raalli uga ahayn ay keensatay. Waxaa dhacay marka Ugu dambeyn reerkii way daariyeen, waxay dhaheen annaga nama sheegid, hooyada dhehaysa mogtahay. Kadib gabadhii uur yeelatay, fooshaa la gaaray. Xilligaas waxay ahayd xilli dalka doorasho ay ka jirtay oo magaalada dhan ay kala xirneyd macnaha. Anigana waxaa ahaa markaas, waxaa umaleynaa ma internshipka maa ku jiray, aad uma xasuusto, laakiin tababar aan u joogay isbitaalkaas. Gabadhii isbitaalkan waa private. Gabadhii markii ay isbitaalka timid, ninkeedaa wado. Marka waxaa dhacday xaalad oo pre-eclampsia ku jirtay. Waxaa loo sheegay inay qalliin u baahan tahay. Markii cunuga la fiiriyey xaaladuu ku jiro kulli, qaliin inay u baahan tahay loo sheegay. Xilligaas markii la gaaro, markii yaa la wacaa? Gabadhii reerkeeda la wacaya, walaalkeed in saxiix laga helo ama adeerkeed ay ahayd macnaha. Waxaan u maleynayaa inay ahayd 2017-kii mise 16-kii, adiga ma garanayo, dalka doorashuu ku jiray, laakiin labadaas sano midkood ahayd. Waxaa dhacday marka gabadhii hooyadeeda wacday. Xilliga la maraayana waa 2dii habeennimo mise 3dii habeennimo oo subax macnaha. Hooyada telefoonka ma qaban, ma qaban, ma qaban, ma qaban. Eriyada ay hooyada degan tahayna isbitaalka uma fogaa. Mar dambe ay telefoonka qabatay. Hooyo, maxaan ahaa, foolaan ahay, aadaan u xanuunsanahay, dhakhaatiirtu waxay ugu yidhahdeen qaliin waaye. A gabadhii may maqlaysaa? Idhahdee waxa ku haya waxaa waaye suuro suuro in yaroo afoolatid aad diidan tahay. Midda kale, maalinkaa ninkaas raacday aan ku deeriya aniga, asaga waxa kuu qabto, asaga ku garab istaago. Saxiixaa loo baahan yahay.
Isaga ma saxiixi karo?
Keligiis ma saxiixi karo. Qaanuunka lagu soo noolaa wuxuu ahaa gabadha reerkeeda hadduusan saxiixin, ninka keligiis dhakhaatiirta xataa ma ka yeelayaan macnaha inuu keligiis saxiixo.
Ninkeedii maaha?
Hadduu yahay, sharcigaasaa lagu soo noolaa weligeed. Waxa cajiiba macnaha kaa yaabinayo waayo gabadhii oo dhiban ooynayso, aad u xanuun u haayo, ninkii dabcan wuu lugeeyey gabadhii, ciddii oo tegay, guriguu garaacay. Ciddaas aad ay u adkaayeen oo la yaaba macnaha, way diideen inay iridda xataa ka furaan. Waxay dhaheen gabadhaas waa naqaanaa, iyadaa iska dhali doonto ilaa biraha foolato, noogana tag macnaha gurigeena iyo wax lamid ah. Adi marka waxaa xasuustaa keiskii, waxaan ku dhahnaa annaga isbitaal private aan nahay, ma ku caawin karno, maadaama oo gabadhan reerkeeda aanan saxiix laga haynin, ma ku qali karno. Waxay noqonaysaa markaas inaad isbitaallo kala raadisid, isbitaal xukuumadeed oo kale, isbitaallada dowladda oo kale waxay awood u leeyihiin qofkaan aan badbaadinayna inay iyaga saxiixaan ay qalaan, laakiin private-ka aadaa la iskugu qabsanaya. Marka isbitaal private oo aan tababar u joogo ahaa. Sheeke yaraa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ku saabsan dhacdooyinka xanuunka badan ee dhici jiray. Hadda kahor waxaa dhacday isbitaal aan joogay, qaybtiisa haweenka markaasaan ku tababar qaadanayay, tababaran ku qaadanayay. Waxaa noo yimid maamulka isbitaalka xilli ay tahay subaxii 11-kii subaxnimo macnaha ama 5 saac. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaa jira inaan saaxiibanahay oo isnaqaano, xaaskiisa foolanayso, isbitaal hebel oo isbitaal dowladeed ah ay ku jirtaa, waa naloo keeni doonaa, marka u diyaar garooba, service fiicanna u sameeya. Waayahay maamule. Gabadhaas marka mar dambaan ogaan doonaa sheekadeeda. Subaxa hore xilli ay ahayd 7da subaxnimo, isbitaalka ay ku jirtay dhakhaatiirta waxay u sheegeen in hooyadan aysan caadi u dhali karin, ay u baahan tahay qalliin in loo sameeyo. Laakiin gabadhii aabbaheed aad u diiday marka, maxaa yeelay gabadhaas waxay caadi usoo dhashay sagaal cunug. Wuxuu ku dhahay marka cunugii 10aad, aabbahaa dhahay mogtahay, gabadheedu sagaal cunug caadi u dhashay miyaa i leedihiin cunuga 10aada lagu qalaa? Waxaas aniga ma iga dhaadhicinaysiin oo dhahay, macnaa caqli la imaada.
Su-aal muhiima wey.
Gabadheeda caadiya u dhali jirta weligeed, maxaa keenay inay hadda? Marka runtii gabadhan dhibaato waxaa jirtay oo dhanka placentada ama ibidiyaa soo horreysay oo makaanka afkiisa saarneed, cunugan caadi ma usoo bixi karin, khasab ay ahayd in la qalo markaas. Laakiin dadka ma fahmi karaan. Adiga markaa sheekada kuusoo gaabiyo, xilli subaxii 11-kii aana loo sheegay, howlihii aa iska wadanay. Xilli habeenkii la maraayo 9-kii habeennimo oo 3 saac noqonayso, oo ninkii maamulkaa na soo wacay, wuxuu nagu yiri, nin gabadhi saaka idinkala hadlay oo si aan caadi ahayn u dhigbaxaysaa lasoo wadaa, u diyaar garooba, iridana haloo heegan haloo ahaado, way soo dhow yihiin. Bes xilligaas shaqa ma ku jirin, iridii aan istaagnay oo si gabadhii markaas badbaadinteeda uga qayb qaadano. Dhacdada aan arkay markaas aaday u xanuun badneed. Gabadhii markii isbitaalka ambulanska qeybtiisa dambe oo qeybta gadaal ambulanska markii iridda lagu soo baakimay, gadaal saan loo furay, waa taqaanaa shiirka ama Carafta ka imaanayso ama urka ka imaanaya dhiig, mogtahay. Gabadhii, yani hooyadii, jirkeedii oo dhan, dharkeedii oo dhan waa wada dhiig. Waa ogtahay gabadha 5 litir oo dhiiga ku jirto, raggana 6 litir. Shanteedii litir oo dhiig almost way soo baxdaa is leedahay. Markaa fiirisid meeshay sariirta ka jiifto, qaabkii u taalo, geedkan la yidhahdo trolleyga ama sariirtii markaan dhignay meeshii oo qolada staffka ama shaqaalihii isbitaalkii, nursekii iyo qolada emergency marka saan loogu istaagay oo lasoo dejiyey, hooyadii shock waayba, macnaha shock xaalad ayay ku jirtaa. Waa la soo cararnay. Sida loola cararayay qolka saaladan geenay oo qaliinka. Qolka saalada markaa geenay, pulsekaa la taabtay, pulse ma jooga macnaha. Dhakhtarkii oo haweenka Haa, pulse, garaaca wadnihii ma laha.
Wadna garaaci ma laha macnaha.
Dhakhtarka haweenka marka wuxuu dhahay, go-aan wuxuu ku gaaray iyadoo aanan laga dejinin sariirta trolleyga oo la saarin sariirta kale in meesheedii caloosha lagu furo. Hooyadan inay dhimatay almost noo soo baxday si cunuga loo badbaadiyo. Meeshaas markay maraysay, waxaan xasuustay markaas hal gacanna gloves igu jiray, gacanta kalena gloves maysan lahayn. Markaasoo kale ma laga fikiraya sterile iyo kan iyo ma laga fikiraya, badbaadin waaye. Calooshiya sakiinta keen, soo qabo, calooshiya la furay macnaha. Waxaa arkay markaas, yani waxay ahayd wax aad u xanuun badan oona ma arkin oo aad ii taabtay dareenkii markaas aan dareemaya markaan dib u xasuusto. Caloosha hooyada marka saan loo furay, waxaan soo sheegnay calool in la furaayo, maqaar la furaayo, ilmagaleen la furaayo si cunug loo soo saaro, soo maahan? Sawiro cunugii wuxuu dhex dabaalanayay mindhicirada iyo beerka oo madaxiisa saarnaa macnaha. Dhacdadaas markii aan arkay, waxaa igu dhacday shock macnaha oo caadi ah. Gacmihii inay noqdeen adeeg macnaha oo waxba aan qaban karin. Dhakhtarkii oo idhahayo, "Qabo, kalaam garey meeshaan." Yani waxay ahayd wax aad u xanuun badan. Ilmagaleenkii ama makaankii hooyada
Uu qarxay macnaha.
Yacni wax dilaacmay ama waa arki jirtay sooma, weligay ma arkin. Wax igu cusubna way ahayd, yani garaadkeyga ama maskaxdeyda ma aqbali karin yani wax noocaas u yaalo. Ilmagaleenkii dhan wax la tooli kara xataa maaha macnaha qaabka uu dilaacay.
Si xun buu qarxay.
Si xuna u qarxay. Cunugiina meeshuu dhex dabaalanaya. Ibidiyaan ka jarnay, bal cunugii soo qabta, badbaadiya, geeya. Dhakhtar caruura nala joogo oo heegan ah. Cunugii uu la booday, wuu qabtay. Wadnaha cunugii hala garaaco, oxygenkiisa hala fiiriyo. Nasiib xumo cunugiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay. Aaday u xanuun badneed yani markaas. Yani markaan soo xasuusto dareenkeyga ma qiyaasi karo, laakiin waxaan xasuustaa ilintii iga imaaday hooyadaas caloosheeda in ay qoynaysa macnaha. Waxyaabaa xasuustay kamid ah. Maxaa yeele mask ma wadan, gloveskana almost hal gacan dhiiga caadi calooshan la dabaalanaya, hal gacanna gloves ay ugu jira. Waxaa dhacday marka waxaa aadka iisii xanuunjiyay marka maxay ahayd, dhakhtarkii xataa aad ugu calool xumaaday. Calooshii bal min ilmagaleenkii bal waxa laisku aadiyo, hooyada caloosheeda dhiiggii halaga nadiifiyo, wax noocaas leh. Waxaad dareemaysaa dhiiggii hooyadan ku jira dhan inuu baxay. Wax dhiiga ma jiro. Waxa saas u qarxay, waxa gudaha ka jiro dhiig dhan ma jiro meeshii. Waa almost dhiiggeeda dhan dhulku ku dhamaaday macnaha. Ilmagaleenkii isku tootoosi, calooshii usoo xirxir, usoo toltol, wax noocaas sameynay. Ani markaas yani wax badan ma toli karin, waxaa waaye gacanteydii jareys iyo si kalan galay. Marka dhakhtarkii iga qabtay. Waxaa dhacday marka oo haddana aad qalbi taabad ii noqday. Hooyada markaa isku aadinay oo nadiifinay, qurxinay, laba shayba aaday ii taabteen. Mid wuxuu ahaa hooyadaas cilaan qurux badanaa gacmeeda saarnaa macnaha, oo aad dareemaysid maanta camal in lasoo saaray. Hooyadaas waxay qorsheynaysay, timaheedana markaas way dabnaayeen, yani qof isku diyaarisay inay maanta foolato ee dhasho, umul qurux badan, nolol adduun isku diyaarinaysa, mogtahay. Ninkeedana nin weyn ma ahayn, nin dhalinyaro ahaa, dhexdhexaada, 40-ka bilowgiisa ku jira meelaas. Markaa isku aadinay oo nadiifinay trolleygii, areadana la nadiifiyey kulli, maradii lagu xiray, wuu soo galay qolka. Niyaddaa u dhisaynay xaaskii inay dhimatay, oo moogtahay, qadar Allah ma shaa facala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niyaddaa u dhisaynay. Ilin Oo aanan ooyin caadi ahayn, wabaa ahayn, qaylo ahayn, daadanaysa indhiis ka timid. Wuxuu dhahay, sagaal cunug hooyadood oo adduunka u jecla yaa ila korinaya, macnaha oo ilmo yaryar ayaa ila korinaya. Gabadheyda waxay sababsatay aabbaheed oo hadalkiisa diidi karin. Aaday iigu istaagtay kelmadaas. Marka toora sheekooyinka waxay ka mid tahay aadka u xanuunka badan. Aniga ma ahi dhakhtar haweenka, dhakhaatiirta haweenka haddii laga wareysto waxaan dhacdooyin aad u xanuun badan ay ogyihiin. Waxaan ka wadaa, xilliga hadda la joogo way ka fiican tahay dabcan wacyiga.
Waxaasoo dhanna waxa geystay diidmadii ka timid dhinaca waalidka.
Dhinaca waalidka ka timid. Badanaa gabdhaha ma diidaan. Gabdhaha haddii dhakhtarku u sheego dhibaatadan iyo dhibaatadan ay jirto, iyada iyo ninkeeda badanaa ma diidaan. Laakiin waxaa arkaysaa dadka diidmada ay ka timaado badanaa waxaa waaye dad kale macnaha. Marka haddii hadda waxaan rajaynayaa insha Allah haddii oo la ogolaaday qofkii dhibka haystay in saxiixa loo madax baneeyo, in markaas ay aada u yaraan doonto. Dabcan waxaan ka hadlayno waxaa waaye qaliin in lagu dhalo. Qaliin in lagu dhalo faa'iido badan uu leeyahay, faa'iido daran uu leeyahay. Faa'iidada ugu weyn oo hadda anaga aan rajaynayno maxaa waaye, ka caafimaad ahaan iyo ka bulsho ahaan, in la yareeyo oo hoosna loo dhigo waxa la yidhahdo maternal mortality rate iyo infant mortality rate, hooyadii ku dhimanaysay wax la xiriira uur ku dhimanaysay in la yareeyo iyo cunug u dhimanayay yani dhibaato la xiriirto caafimaad daro oo xilliga hore ah, 5 sano ugu horeyso, waxaas in la yareeyo macnaha. Waddan walbana dabcan waa ogtahay doctore, wuxuu ku jiraa jiritaankiisa hooyo caafimaad qabto iyo caruur caafimaad qabto, markaasaa ummad caafimaad qabta la heli karaa. Marka annagoo og inay dhibaatooyin jiri karaan, waxaa rabaa marka inaan adiga kugu soo celiyo su-aasha si bulshada aysan u noqonin keliya hal dhinac. Qaliin, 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 faa'iido, faa'iido, faa'iido uu leeyahay, badbaadin, badbaadin waayo. Dabcan dhibaatooyin uu leeyahay. Waxaa rabaa marka adiga inaan markiino kugu soo celiyo, muxuu leeyahay dhibaatooyin, qaas ahaan qaliinka hooyada ee ku dhashay ilmaha?
Niyow horta yani dhacdadaasi aad ka sheekaysa xaqiiqatan waa dhacdo aad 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 u naxdin badan mogta. Inta aynaan ogeyn baa ka badan intaynu inagu ognay.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale markaan eegno, intaynaan u gudbin khataraha uu leeyahay qaliinka laftirkiisu, qofka diidaya ama qof kale ilmahaygii qaliinka ma geli karo. Dhinaca markaad eegto isaga fikradda ku jirtaa waxay tahay dadkeenna badanaa waxay aaminsan yihiin inaanay qaliin mudnayn hawshu, waayo waxay aaminsan yihiin in caafimaadkii imika uu ganacsi noqday. Waxay aaminsan yihiin in mar haddii qaliinku uu lacag ahaan ka qaalisan yahay dhalmadii caadigii, uu dhakhtarku markasta ku riixayo qofkii dhinacii qaliinka si uu lacag uga sameeyo.
inuu qaliin
Yani waa it's a common trend ay noqotay in mar haddii gabadha lagu yidhiba qaliin baa galaysaa, ghaaliban lacag baa laga sameynaya. Way jiraan dad falalka noocaas dabcan sameeya, laakiin intaan anigu wacyiga iyo caqliga ku ogyahay ma islihi. Aad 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 bay u fara badantay. Markaa dhinaca markaa ka eegto dadka waad u yara garaabaysaa, waayo qofku isagu wuxuu isleeyahay billey qofkan waxaa loogu riixayaa dhinaca qaliinka waa lacagta. Ta su-aasha ah, masalan tusaale ahaan, gabadhaydu sagaal jeer ayay dhashay, marka 10aad maxaa qaliin keenay? Yani qofka su-aashaa ku weydiinaya aad bay uga muuqataa halka horta inaanu caafimaad isaga ku dhex jirin, inaanu ogeyn in ilmaha ilmo kastoo dhalanaya uu ka duwan yahay ilmaha kale, in xaaladda caafimaadda ilmahan uu la kulmayaa uu ka duwan yahay ilmaha kale, in caruurta qaar preterm yihiin, in caruurta qaar ay bilahoogii dhaafaan, in caruurta qaar mataqaanaa sonkor ay ku dhacdo iyagoo caruurta caloosha hooyadood ku jira markay dhalanayaan oo aad ay u weynaadaan oo mataqaanaa yani ugu baahdo qaliin uuna kasoo bixi karin makaankii, in placentuhu ama dhowr ilmood markaad dhasho dhaawacyadii gaadhay makaanka qeybta gudaha uu bedelayo locationka placentaha goordhow, oo keeni karta inuu xidhmo meeshii ilmuhu kasoo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni waxyaabo fara badan baa dhacaya oo shardi ma aha in mataqaanaa mar haddii gabadhu ay dhashay sagaal jeeroo hore inay marka 10aadna sidii uun ay u dhalaso.
Aad iyo aad.
Sida commonka ah waxa weeyaan dee dumarku caadi bay u dhalaan. Wadanada qaar haddii aad tagto, Waxa cesareanka ka badan dhalmada caadiga. Taasina waxay dib ugu noqonaysaa sidii aan hore u sheegnay in asalantaba pelviskooga uu yahay android pelvis oo aanu ahayn pelvis marka hore u diyaarsan inuu ilmaha toos u dhali karo.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca markaan ka yara eego waan u yara garaabayaa.
Waxaa kaloo jirto oo kugu daro oo wacyiga bulshada ah, indication noqon karto runtii. Waxaa laleeyahay qaliin waa maarkino curyaamin, waayo mar haddii la qalo weligeed waa la qali doonaa, marka maba loo dhawaanayo, ma la qalayo maana. Dabcan previous scar waa mid ka mid ah indicationka mar kale in la qalo, soo maaha? Saa daraadeed marka iyadana way ka mid tahay, yani qofka wuxuu kaga cararayaa mushkilad walbo loo sheego, gabadheeda hadda haddii la qalo weligeed ma la qali doono, marka maba la qalayo.
Ma wala qalaayo. Iyagoon dareemi karin, waayo qofka kale, qofka aan caafimaad ku jirin ee dhakhtarka ahayn ma dareemi karo khatarta ay leedahay xaaladda imku. Ma dareemi karo. Isagu wuxuu isleeyihuun in alla intaa iska caabin karto qaliinka, iska caabi.
Aad iyo aad.
Haddii aad awooddo inaad ku khasabto inay caadi u dhasho, ku khasab inay caadi u dhasho. Ma oga in waxani uu xadidan yahay oo aan dhakhtarka gacantiisa ku jirin. Hadduu dhakhtarku awoodo inuu qofku vaginal delivery uu caadi ugu dhalo, dee waxa weeyaan waa sixir Ilaahay gacantiisa uu soo geliyey, moogtay?
Si fiican.
Marka taas waa taas khataraha ay yani uu yeelan kara qaliinkan. Marka haddaan dib ugu nimaadno, doctore, horta waxa weeyaan qaliin kasta khatar uu leeyahay.
Dabcan.
Lidalik baa ay dhakhaatiirtu u idhaahdaan, dhakhaatiirta Carabtu, alkay aakhiru alxuluul ama surgery is the last option. Qaliinku waa waxa weeyaan xalka u dambeeya.
Si fiican.
Marka hore dawooyin baynu ku eeganaa, maxay baynu ku eeganaa, lifestyle change baynu ku eeganaa, waxaasaynu ku eeganaa qofka. Kadib markaa mar haddii ka fursan weydo qofka qaliin loo sameynay. Taasoo yani sababtu ay tahay in qaliinku wuxuu doono ha ahaadee horta uu mushkiladuu leeyahay.
Si fiican.
Wuxuu ay ugu fududaataba inuu calaamad uu sameeyo, yani scar inuu sameeyo, cosmetically uu yar fool xumaado, meeshu ay yar fool xumaato. Qaliinkan specifically haddaan u nimaadno, ceebaha uu leeyahay waxaa ka mid ah adhesions. Adhesions waxa weeyaan in meeshii mar haddii la furay, sida aad sheegtay, dee toddobada layer la furay, in marka uu mataqaanaa dib u dhismayo ee meesha ay dib u bogsanayso, adhesions ma fahmi karaan qofkii aan mataqaanaa caafimaad ku dhex jirin.
Haar waaye, haar ama blow ay yidhahdaan Soomaalida.
haar waa kaas. Marka haartaas in isku dhegdheg fara badan oo organadii ama xubnihii kale ee ku hareereysnaa makaanka iyo meelaha la qalay inay ku dhegdhegaan makaankii, goordhowna ay sameeyaan mataqaanaa mushkilado ama torsion of the ovary ama waxyaabaha noocaas. Taas waa ta koowaad. Ta labaad dabcan in qaliin ahaanba, mar hadduu qaliinba yahayba, uu geysan karo indication of blood transfusion, in qofkan ay u baahato in dhiig lagu shubo, waayo qaliinada aadka ugu caanka ah extreme bleeding waxa weeyaan waa qaliinada waa dhalmada, cesarean section. Marka in dhiig lagu shubo qofkii, mar haddii dhiig lagu shubayna haddana qofkii uu mar kasta ku bilaabmaso mashaakilkii ka dhalanayay dhiig ku shubista qofka, iyo in infection uu dhalan karo oo mataqaanaa mar haddii meeshii la furay, boogtii la furay, infection uu sababtuu doonaba u dhashay, ama meeshuu nadiif ahayn ama mididoo nadiif ahayn ama qofka kolka horeba immunitygiisa iyo manaacadiisa iyo difaaca jirkiisa uu hoos u dhacsanaa, uu infection keeni karo. Infectionkaasi hadduu localize noqdana uu PID ama pelvic inflammatory disease, caabuq ku dhaca xubnaha taranka iyo eriyadooda qaybta dumarka uu ka dhalan karo. Yacni si kasta oo complicationka aynu mataqaanaa u badbadino, waxa ugu adag ee dhici karaan waxa weeyaan waa death, in mataqaanaa yani as a complication in dee qaliinka gabadhu ay haddii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaah u qoray ay ku dhiman karto. Marka allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed. Ta kale muhiimka ah, doctor, waxa weeyaan ee yacni lama huraanka ah ay u baahan tahay welibana in aad loo dul istaago ayaa waxay tahay, doctore, mar haddii gabadhu ay gashay cesarean section ama qaliin lagu sameeyey si ay ilmo u dhasho, aad iyo aad iyo taxadir fara badan ay u baahan tahay inay mar labaad vaginal delivery ku dhasho. Aad baa yaa looga taxadiraya, waayo meeshaasoo meeshii mataqaanaa makaankii dhaawac baa lagu sameeyey. Marka makaanka ilmuhu markuu dhalanayo wuxuu sameynayaa contraction, awooduu doonayaa inuu kusoo saaro ilmihii ku dhex jiray. Awoodda uu kusoo saarayo haddii meel daciifi ay jirto, meeshaasi waxay geysan kartaa in makaankii uu mataqaanaa furmo ama uu qarxo ayay geysan kartaa. Waana awood qayruxada, yani gabadhu markay normal ku dhalaso awood qayruxada. Marka waa ta limitationka faraha badan keenaysa in mataqaanaa mar haddii ay cesarean gashay in badanaa lagula taliyo inay cesarean labaad gasho ama cesarean saddexaad gasho.
Marka yani khataraha guud ahaan waxay kala siman yihiin uun mataqaanaa khataraha qaliinadu ay yeelan karaan ama dhiigbaxa ama infectionka ama mataqaanaa adhesionska ama waxyaabaha noocaasa ee iyada ay u raacdo un in arrintaa caesareanku ay u badan tahay inay ku noqnoqonayso. Marka doctore, waynu iska soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka warantaa, doctore, yacni waxyaaba fara badan waad soo aragtay oo mataqaanaa ama normal vaginal delivery ha noqoto ama mataqaanaa cesarean section ha noqoto ama vaginal birth after cesarean section ha noqoto. Maxaa talo la wadaagaysa jiilka cusub ee soo socda?
Okay.
Ma qaliinkaa kula talinaysaa? Ma vaginal delivery kula talinaysaa?
Tamaam.
Maxaa kula talinaysaa?
Horta wax ka wanaagsan dabiici in loo dhalo si normal ah oo caadi ah oo weligeedna loo dhali jiray wax ka fiican ma laha. Mar walbo qof rabo in mar walba la qalo ma jiro oo suuxdin qaato oo kan qaato, inkastoo gabdhaha qaar iyagoo xanuunka ka cararayaan ay door bidaan suuxdintan yarta ah cunugooda loo soo saaro iyagoonan foolan, xanuunsanin, rafaadin, tartiibkoodna hadhow iska bogsado. Taas waa weji gaar ah. Marka anaga mar walba waxaan taageersannahay dabiici in loo dhalo. Taas waa kow. Waxaa rabaa marka meeshaan inaan ku biiriyo, waayo dhaweyd waxaa jirtay social media dacaayad oo dad qaar ay wadeen khaliinada hooyooyinka lagu qalaayo cesarean sectionka waa qandaraas hay'adood, waxaa la rabaa in ummaddii maarkino taranka looga baabi'iyo, waxaa rabaa in kan la yeelo, waxaa rabaa in kan la yeelo. Mawduucaas marar badanaan rabay inaan ka hadlo social mediaha, laakiin waa ka gaabsaday ilaa bal aan ka ogaanaya meeshuu ku dhammaan karo. Inkastoo dadkii kutarkuteyntaas iyo hadalladaas faafinaya ee mar dambe cudurdaaro ka sameeyeen, bulshada waxaa rabaa inay ogaato waxaana waa arrin caafimaad. Ma jiro, mana u malaynaya inuu jiro, inkastoo ay dhici karto annaga bini aadanka qaar badan oo qaldana ku jiraan qaldamo. Laakiin aniga ma ila ahan dhakhtar si saxa wax u bartay, Ilaahayna ka cabsanayo, in qof dhan oo bini aadan ah oo socdo oo caafimaad qabo caadina u dhali karay inuu yidhaahdo kaalay mushkilada ku haysato caadi ma u dhali kartid, ilaa qofka asaga iskeenoo dhaho aniga ma rabe inaa caadi u foosho, inaa isqalaar waa qofkii waa taas wejiga. Laakiin in Ilaahay ka cabsanayo si saxna wax u soo bartay uma malaynaya inuu jiro. Haddii uu jirana Ilaahay soo hanuuniye macnaha dhakhtarka noocaasa. Marka ani waxaan bulshada ku waaninayaa inaa caadi u dhashid aa sax ahayd, laakiin haddii dhakhtarka uu ku yiraahdo, dhakhtarkaagaas uuna yahayna, dhakhtarkaasna uu yahay dhakhtaraa muddo la soo socotay. Dabcan dadka qaar mala socdaan uurka. Waxaa taas kasii muhiimsanba in xilliga uurka hooyada lala soo socdo oo antenatal care ay hesho. Haddii uu yahay dhakhtarkaas dhakhtarkii aa la socotay xilliga from bilowga uurkaaga ilaa hadda, gebagabadiina uu ku yiri qalliina u baahan tahay, sababtan iyo sababtaana jirto, muuqaalkan ka baro, sababta laguu qalaayo maxay tahay, kusoo xasuuso. Marka sababta aa isla ogaatiin adiga dhakhtarkaagane aqbal, macnaa sabab kaloo ka baxsan ma jirto. Waxaan ka digaynaa in badan, waxaan ka digaynaa qof la yidhi qaliinay u baahan tahay, dhakhaatiir ay yidhaahdeen inay ka biyo diido. Cid kaa rabto in maarkino xubintaadaas oo makaanka ay iska qasho ma jirto. Keliya cunugaas oo caafimaad qabo iyo adigoo caafimaad qabaa loo socdaa. Dadka daawanaya haddii dhalinyaro ay yihiinne, taladan iyo wacyigan inay waalidiintooda, walaalahooda, xigtadooda ee howshan qusayso xilliga dhalmada inay la wadaagaan, ay ku garab istaagaan. Intaasaa is leeyahay tale aan ku biirin lahaa.
Doctor, ku tiri kuteenta ah in dhakhaatiirtu ay CS u dalbaan dumarka iyagoon indicated hayn ama aan u baahnayn CS waa yani waa arrin aad iyo aad loo aaminsan yahay. An waddanka ma joogo, mana ogi qaabka uu u shaqeeya waddanku.
Si fiican.
Laakiin waxaan aaminsanahay mar haddii sidaa deepka ah loo aaminsan yahay, wax badan way ka jiraan. Qofka bini aadanka dabcigiisa ma la fahmi karo. Adiga laftirkaaga aan dabcigaaga fahmi karin. Qofka bini aadanka way adag tahay. Insaanku yani waa shay khatiir weyn, aad khatiir u ah. Iyadoo haddana saa tahay, Yacni dhalinyar fara badan oo soo koraysa hadda oo hadda soo galaysa field dadkii takhasusaadka. Waxaan garanaya aniga specifically ku fikiraya inay CS bartaan. Yacni waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay ka leedahay shaqada CS waddanka ay ka leedahay. Marka ani laba talaan ayaan soo jeedinaya. Talada koowaad waxa weeyaan, horta qofka bukaanka ah wax gacantiisa ku jiraa ma jiro.
Si fiican.
Waa bukaan. Mar hadduu bukaan yahay, caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay iyo cidduu ugu soo dhiibay. Wuu ka baxsan yahay isaga gacantiisa. Wixii decision loo qaadanayana, haddii uu khaldanaanayo iyo haddii uu saxsanaanayo, waa qofkii decisionkaas qaatay iyo Ilaahay dhexdiisa. Wax kaloo dheeraada ma jiro. Waxaan kula talinayaa dhakhaatiirta intii hadba naga dhegeysta xaggan iyo inta soo baxasa. Wax kasta waa la iskala xisaabtamaya. Marka waxaan kula talinayaa in waxa complicationka caniifka ah uu ka dhalan karo inaan lagu degdegin oo qofkii oon indicated ahayn in aada looga digtoonaado. Dadkana waxaan kula talinayaa bulshada caadiga ah ee dhegeysanaya muuqaalkeena, mar haddii uu dhakhtarku, horta dhakhtarka intaynan u gudbin qofka, waxaan kula talinayaa gabadh kasta oo uur leh ama plan garaynaysa inay uur yeelato inay antenatal care yeelato bilowga hore. Inay antenatal care waxa weeyaan in bil kasta ama 2 wiig oo kasta ay dhakhtar cayiman oo xadidan ay la kulmayso.
Aad iyo aad.
Halkaa dhakhtar ay la soconayso ilaa inta ilmuhu uu ka dhalan doono, macnaha si ay u mutaabacayso tatawuraadka iyo isbedelada ilmaha ku dhacay. Taasaa goordhow markaa si easy ah u xadidi karta qaabkay u dhalasa, ma vaginal delivery caadi u dhalasa mise waxay u dhalasaa Mise qaliin u dhalasa.
Qalliin.
Taasi waa taas. Ta labaad, haddii uu dhakhtarku kula taliyo inay qaliin gasho, inaanay madax adeegin, istikhaaraysato, Ilaahay la tashato, qaliinkaana aanay ku madax adeegin. Waayo waa fatal weyn, shay fatal weyn haddii mataqaanaa si taxadir leh loola dhaqmo. Waayo cabsida faraha badan ee dadku ay ka aaminsan yihiin fikradda qaliinka caadiyan ee jirta ee ah qofka haddii fiix laga qalayo, lipoma haddii laga qalayo, qaliin baa gelaysaa qofka lagu dhahaa, cabsi qayru caadiya ayaa qofkii markaaba kusoo boodaysa moogtay.
Aad iyo aad.
Oo qaliin buu galayaayo, ma fahansantahay? Waa qofku sidaynu inagu qaliinka u fahansannahay isaga ma u fahansan.
Aad iyo aad.
Markaad qaliin khatara galayso waad ogtahay adiga dhakhtar ahaan xataa in qaliinkan uu qaliin khatar yahay. Markaad wax simple galayso waad ogtahay inuu wax simple yahay. Caesarean maanta waa qaliinada aan adkeyn ee sida fudud loo samayn karo ee aan cabsida faraha badan lahayn, Ilaahayo wax mataqaanaa qadaraad oo dheeraada keena mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka in Ilaahay ay tala saartaan, aanay cabsi badanna muujin, aanay marka horena xaaladooda caafimaad ay si fiican u mutaabaceeyaan, wixii dhakhtarku uu u soo bandhigana aanay ku madax adeegin. Cidda ay mutaabacaynayaan ay la soconayaanna cid trustworthy ah oo kolka horeba mataqaanaa dee la mutaabacayn jiray oo loo tegi jiray ahaa ama la ogyahay tacliintoodu mustawaha u gaarsiisan yahay ay markasta ahaadaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ay aniga guud ahaan intaasun baan kusoo kordhinaya.
Hal qodob aan ku daraya ugu dambeyntii oo khaas u ah dadka dhalinyarta caafimaadka bartaan iyo kuwa daneynaya inay bartaan, oo ah arday walbo hadda caafimaadka barto ama internship ku jiro ama dhakhtar ah, waajib saaran waaye inuu barto sida hooyo loo dhaliyo, especially normal delivery. Sababta waxaa waaye qofka inuu yaqaano sida hooyo loo dhaliyo waxay ka mid tahay dhakhtarnimada aasaasiga. Macnaha waxaa aaminsanahay xitaa aniga waxay ka muhiimsan tahay inuu yaqaano sida cannula loo geliyo. Sida cannula loo geliyo cid walbaa kaa xalin karto, laakiin adigoo dhakhtar ah hooyo cunuga madaxa ka soo jeedo ama garabka soo jeedo ama gacanta soo jeedo ama breech ah in aadan caawin karin adoo dhakhtar sheeganayo way adag tahay macnaha. Marka xilliga aan dhiganayno kuliyaddana waxyaabaha ugu asaasisan ee nagula talin jiray ay ka mid ahayd. Haddii aan dib u laabto, anigoo dhakhtar haween ahayn, 100 buka, 100 hooyo ka badan waa dhaliyay macnaha xaqiiqatan.
Maasha Allah.
Marka qofkii kari karane inuu barto cesarean. Soomaaliya Kuma eko caasimadaha, goboladiyaa loo baahan yahay. Dhakhaatiirtu way bateen, dhalinyarta soo baxaysa way bateen. Baro sida hooyada loo dhaliyo, ilmaha sida loo daaweeyo. Waxaas marka laga soo maanta hooyadan joognaa, sida cesarean loo sameeyo haddaa fursad ku heli kartidna baro. Gobolka kugu soo dhow farahaagaa dhuuqaysaa macnaha, cid walbaa kuu baahan. Marka taasaan anagana aan kusii biirin lahaa macnaha.
Waa intaa iyo bitowfiiq.
Mawduucan mawduucaga intaa isku arkayna.
In sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.